Kulankani uu ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii ugu habboon oo loo heli karo xaqii uu lahaa gobolka Banaadir, islamarkaana ula mid noqon lahaa maamul goboleedyada kale ee ka jira waddanka Soomaaliya, ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kulanka soo qaban qaabisay beesha Mudulood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Banaadir, iyadoona ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale kulanka goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno horey xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladihii waddanka Soomaaliya soo maray. Muxidiin Xasan Afrax waa guddoomiyaha ururada bulshada rayidka ex Banaadir ayaa waxa uu sheegay in kulankani uu soo socday muddo 3 sano ah, islamarkaana diiradda lagu saarayay in la helo xaqii u lahaa gobolka Banaadir.
Shirkaan wuxuu ahay shir soo socday muddo dheer, marba nuucuu ku socday. Wuxuu socoyaa waqti dhan 3 sano oo uu socoyaa si xoog leh. Mar aqoon-yahaano gooni how shiraano, mar dad kaloo waxgarada ha isku yimaadiino, mar odayaasha guddoomiyaha u ahay guddoomiye Xaad yani goolaha ka furee xafiiskiisa. Haddana waa bulshadii gobolkan oo dhan waxaa isku yimid maanta meeshaan. Soomaaliyaa wada degan, laakiin maanta waa fadhiya waa Hawiye. Ujeeddadu wax kale ma ahan, dad hadduu isu yimaado qofbasi wax u fasirataa oo iyadu jecesha. Isu imaadkaan wuxuu ku saabsan yahay in gobolladii waa la dhisa dalka, dowladdu waa federaal, Soomaaliya qaadatay, waa dastuuri oo waa qoran tahay.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay nabadoonnadii ugaasyadii kala duwanaa ee lagu casuumay kulankaasi, waxaana ka mid ahaa nabadoonnada iyo ugaasyada halkaasi ka jeediyey nabadoon Maxamed Xasan Xaad, nabadoon Axmed Diiriye Cali, Ugaas Cabdidaahir iyo Maxamed Axmed Caalim waa madaxweynihii hore maamulka Galmudug. Dhammaantood waxay isla qireen inay taageersan yihiin dowladda Soomaaliya, looguna baahan yahay in xil gaar ay iska saarto inay keento xaqii u lahaa gobolka Banaadir.
Wixii marka sanadihii hore cidna lagu eeday maayo soo daahay, iyaduna yaysan dariiqiyo kala marin maqaamka ay Muqdisho leedahay oo mar walba lagu dhawaaqayay oo madaxweynaha laftirkiisa uu ku dhawaaqay, ayaa waxaan leenahay haddana oo codsanaynaa, iyadoo aan loo kala turjumin madaxda dalka, prime ministerka, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirada, iyagoo aan loo kala turjumin, inay maqaamkii Muqdisho ay lahayd sida xaqa ah oo dastuurku qoraya inay ku soo dhammeeyaan.
Axdigan ama dastuur midaad rabta dheh, waa sheegaa gobolka Banaadir, waa soo qaadaa qodobka 9aadaa sheegaya. Wuxuu leeyahay maqaamka gobolka Banaadir waxaa lagu caddaynayaa dastuurka ku-meelgaarka ah dib u eegistiisa, waxaana meel marinaya labada aqal, aqalka sare, aqalka hoose.
Uu leeyahay la mariyo nimanka ee maanta dalka madaxda ka ana lala socodsiiyo, galaanka looga sameeyo oo kalsoonida looga helo. Ayagana waxaan soo jeedinaynaa ha aqbaleen gobolkaas maqaamkiisa siduu u helo oo ma garanaysaa cadaaladda dowladdaani ay sheegtay waafaqsan ha looga helaan leeyahay.
Oo ay tahay meesha waxaa lagu dhisayaa meel dowladi deganta oo ka taliso, haddana dantii ummaddan in laga fekero oo la meel mariyo insha Allahu tacaala. Waxay ila tahay in wax loo baahan yahay ay tahay. Marka waxaan leeyahay talada dowladdu ku leedahana ha la siiyo.
Muddooyinkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka beelaha Soomaaliyeed waxay kulamo gooni gooni ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyagoona sheegay inay ka go-an tahay in la helo xaqii u lahaa gobolka Banaadir. Abdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.